بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. أخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mahadoo dhan Alle subxaana wa tacaala ayay u sugnaatay. Allaha subxaana wa tacaala kulankan maanta dhammaanteen keenay awooddeenna ma aha, laakiin waa xagga Alle subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay: laqad kana fii qasasihim cibrat liuli lalbaab, ma kana xadiidan yuftara walakin tasdiiqa aladii bayna yadayh watafsiila kuli shayin wahudan waraxmatan liqowmin yu'minuun. Ilaahay wuxuu leeyahay: laqad kaana fii qasasihim cibra, sheekooyinkooda waxaa idinku sugan cibro, liuli lalbaab, kuwa caqliga u saaxiibka ah. Maa kaana xadiidan yuftara, sheekooyinkaan ku arkeenno Qur-aanka ma aha sheekooyin la sameeyey, laakiin waa sheekooyin ka sheekeynayo wax dhacay oo run ah, tasdiiqan aladii bayna yaday wa tafsiila kulli shay, wax kastaba noo caddeynayo, wahudan iyo hanuun, waraxmatan iyo naxariis, liqowmin duul bay naxariis u tahay, yu'minuuna Alle subxaanahu wa tacaala rumaynayo. Qur-aanka markaad eegto intiisa badan ama in badan oo ka mid ah waa sheekooyin. Qofka bini aadankana sheekadu waa jecel yahay. Haddii hadda la yidhaahdo duruus baa socoto oo xadiis baa la akhrinayaa, iyo haddii la yidhaahdo warkaale maanta waa la sheekeynayaa ee sheekooyinkan aan ka faa'iidaysano, qofka bini aadamka sheekada waa jecel yahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dadkii naga horeeyey, qisatu Aadam calayhi salaam, Nebi Nuux calayhi salaam, Nebi Idriis, Nebi Ismaaciil, Ibraahim calayhi salaam iyo wixii ka qabsaday Kacbadii iyo markuu ka tegay iyo xaaskiisii, ambiyada Daawuud iyo Sulaymaan iyo dadkii ka sii horeeyey, Muuse calayhi salaam, suurado badan ayuu Alle subxaana wa tacala nooga warramay, Ciisa calayhi salaam sidoo kale. Maanta insha Allahu tacaala waxaanu ka hadli doonaa Nabiyullaahi Ayuub calayhi assalaam. Nabiyullaahi Ayuub waa nebi ambiyada ka mid ah oo reer Bani Israa'iil. Magaciisii waa uu faafay. Nebi Ayuub mar kastoo laga hadlo caqligaada waxaa ku soo dhacayo, maskaxdaada waxaa ku soo dhacayo nebi la imtixaamay. Nabiyullaahi Ayuub calayhi assalaam waxay leeyihiin culammadu waa min duriyati Ibraahim. Ibraahim, duriyadda Ibraahim ayuu ka mid yahay. Ilaahay wuxuu leeyahay: wamin duriyatihi Daawuuda wa Sulaymaana wa Ayuuba wa Yuusufa wa Muusa wa Haaruun wakadalika najzi almuxsiniin. Ilaahay markuu ka hadlaayey Nebi Ibraahim calayhi salaam wuxuu yidhi duriyaddiisana waxaa ka mid ah Daawuud baa ka mid ah, iyo Sulaymaan baa ka mid ah, iyo Ayuub baa ka mid ah, iyo Yuusuf baa ka mid ah, iyo Muuse iyo Haaruun. Wakadalika sidaa oo ayagu dadka ay u sabreen ayaa najzi lmuxsiniina, kuwa muxsiniinta ah oga abaalmarinaa. Haddaba Nebi Ayuub calayhi assalaam Ilaahay meelo badan buu ku sheegay. Wuxuu yidhi fii qowlihi tacaala fii suurati Annisa: inaa awxaynaa ilayka kama awxaynaa ilaa Nuuxin waannabiyiina min bacdih waawxaynaa ilaa Ibraahiima waismaaciila waisxaaqa wayacquuba waalasbaati waciisa waayuuba wayuunusa wahaaruuna wasulaymaan waaataynaa Daawuuda zabuura. Ilaahay wuxuu la hadlayaa Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wuxuu ku yidhi: innaa awxaynaa ilayk, adiga ayaanu kuu waxyoonay Nebi Maxamedow, sidaan ugu waxyoonay Nuux iyo nebiyadii isaga ka dambeeyey Nebi Nuux, iyo sidii Ibraahiima aan ugu waxyoonay, iyo Ismaaciil iyo Isxaaq iyo Yacquub iyo waalasbaati wa Ciisa wa Ayuuba, iyo Ayuub sidoo kale. Ilaahayna sidoo kale wuxuu nooga warramay Ayuub calayhi salaam wixii qabsaday. Wuxuu leeyahy Alle subxaanahu wa tacaala: waayuuba id naadaa rabbahu annii massaniya aduru wa anta arxamu araaximiin. Waayuuba id naadaa, xus waqtigii Ayuub, naadaa rabbahu, rabbigiisa u dhawaaqay oo baryay, annii massaniya dur, Rabbiyow, dhib ayaa i qabsaday, wa anta adiguna arxamu araaximiin, kuwa naxariista kan ugu naxariis badan baa tahay. Fastajabnaa lahu, ayuu Alle subxaanahu wa tacaala yidhi, waanu ajiibnay. Fakashafnaa maa bihi min durin wa aataynaahu ahlahu wamidlahum macahum raxmatan min cindina wadikraa lilcaabidiin. Wuxuu leeyahay Alle subxaanahu wa tacaala, waanu ajiibnay, wixii dhib haystay waanu ka feennay. Adduunyadu qofka laba xaaladood buu ku sugan yahay: xaalad mar dheef ah oo aad wanaagsan tahay oo barwaaqo aad ku jirto, iyo mar dhib aad ku jirto. Qof adduunyada helayo oo wada dheef ah ma laha. Qof adduunyaduna dhib taagan waa mar kastaba taaganna ma jirto. Waa laga yaabaa dadku inay u kala badan yihiin, dadna barwaaqadooda ay badan tahay, xoogaa dhib yar inuu qabsado, dadna waxaa laga yaabaa dhibku inuu badan yahayoo barwaaqadooda ay yar tahay. Laakiin taa macnuhu ma aha in Alle subxaanahu wa tacaala dadka loo barwaaqeeyey inuu Ilaahay subxaana wa tacaala jecel yahay. Ma aha. Ma aha qofkii Alle subxaanahu wa tacaala xoolo siiyo oo adduun siiyo inuu Alle ka jecel yahay qofkii la siin. Macnuhu sidaas ma aha. Waxaanu ka arkaynaa ambiyada calayhim asalaatu wassalaam. Sulaymaan Ilaahay subxana wa tacaala boqortooyuu siiyey. Waxaa u shaqeeyo in badan oo ka mid ah jinniga, dabeesha, askar kaloo fara badan, shimbiraha, dhammaan waxay u shaqeeyaan Sulaymaan calayhi salaam. Sulaymaan wuxuu Ilaahay ka baryay boqortooyo laa yanbagii liaxad min bacdih, qof kale aysan u ahaanin isaga ka dambeeyo. Ilaahuu isii, Ilaahay waa siiyey. Laakiin Alle subxaana wa tacaala markuu ka hadlayo wuxuu yidhi: nicma alcabdu inahu awaab. Sulaymaan addoon wanaagsan buu ahaa, addoon wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala xaggiisa u noqdo, innahu awaab, mar kastaba xagga Rabbi subxaana wa tacaala u noqdo. Ayuub calayhi salaam Ilaahay waa imtixaamay, laakiin isagana sidoo kale wuxuu yidhi: nicma alcabdu inahu awaab, addoon wanaagsan buu ahaa oo xagga Rabbi mar kastaba u noqdo. Ayuub calayhi salaam Ilaahay imtixaan ku mariyey, imtixaan aad u fara badan wey. Alle subxaanahu wa tacaala aayaadka uu ku sheegay fii suurati Saad iyo suurat Alambiyaa, wuxuu leeyahay alimaam Ibni Kathiir oo mufasiriinta ka mid ah, qaala culamaau tafsiir, culamada tafsiirka waxay leeyihiin buu yidhi, Nebi Ayuub calayhi salaam wuxuu ahaa nin xoolo badan oo xoolaha uu leeyahay min saa'iri sunuufi wa anwaacihi, xoolo fara badan oo kala duwan buu lahaa. Ay ka mid tahay addoommo badan buu lahaa, wuxuu lahaa xoolo, wuxuu lahaa dhul fara badan oo beero ah, wuxuu lahaa ilmo fara badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hal mar ayuu Ayuub imtixaamay. Ibtuliya fii jasadihi, jirkiisii ayaa xanuunsaday, xanuun baa ku dhacay uu jirka googo'aayo. Ayuub calayhi salaam waxaa laga waayey cudwun saliim, qayb u fiyow iyo xibin u fiyow ayaa laga waayey. Maca daalika saabirun buu ahaa, waxaa nin sabray oo Alle subxaana wa tacaala aada u xusaayo fii leylihi wa nahaarihi, maalin iyo habeenba. Kadibna xoolihii baa ka dhammaaday, lo'dii iyo geelii iyo arigii baa dhammaaday. Kadibna beerihii baa dhammaaday, carruurtii baa ka dhimatay, mid mid uga dhimatay, xaaskiisa keliyaa ku hartay. Ayuub calayhi salaam xaaskiisaa ku hartay. Wa ukhrija min baladih, magaaladii uu deganaa ayuu xamili kari waayey oo ma sii joogi karo. Waxay noqotay inuu magaalada ka baxo. Wainqataca canhu annaas, dadkiina waa ka fogaadeenoo qof kasta wuxuu yidhi, war ninkaa xanuunsan haddaad tagta muu xanuunkaa kugu daartaa. Dadkii oo dhan waa ka fogaadeen oo waxa weeye ciriiri buu galay. Walam yabqa axadun cindah, qof ku haray ma laha Ayuub calayhi salaam xaaskiisa mooye. Waxay ahayd gabar wanaagsan oo muslimad ah. Ma oran odayga biilka ka go'ay, odayga waa xoolo beelay, aniguna meelahaygan wax ka raadsanayaa, ninkan dadkao dhan ay gooyeen cudurkiisa amuu anigana igu dhacaa, ma oran. Awee ku sabirtay. Ayuub calayhi salaam magaaladii laga garanayay nin wuxuu ahaa la yaqaan oo xoolo leh Oo dadka sadaqada siiya, oo ma aragtay nin oday ah oo nebi ah oo dadka khayrka ugu yeero. Hal mar unbay xaaladoo dhan ma aragtay isbeddeshay. Ayuub xaaladdiisa waa isbeddeshay. Maxay isku beddeshay? Inuusan waxba haysan, dadkuna ay ka carareen. Xaaladdu marka sidaa noqotay oo xaaskiisa ay ku hartay, baa xoogaagii ay dhigteen ka dhammaadeen. Waxaa bilowday inay tagto ayadoo isqarinayso, inay ka soo shaqayso guryaha dadka xoolaha leh si ay wax ooga hesho. Xaalkeeda kaanat tukhdimu annaas bilujra litutcimahu. Dadkay wax ka soo qaadi jirtay wixii lasoo siiya maalinta, hadday dhar soo dhaqdo, hadday guri soo xaaqdo, haddii maaragtay biyo ay soo aroorto, wixii ay soo hesho ayay u keeni jirtay Ayuub calayhi assalaam. Saabiratun macahu, ay ku sabrayso xaaladda lagu jiro oo min firaaqi almaali waalwaladi, maalkii iyo carruurtiiba lagu waayey. Maalintii dambe way daciiftay. Marka horena qof weyn bay ahayd, way awoodi kari weysay wakhtigii iyo ma aragtay dadaalkii iyo xooggii bay awoodi kari weysay. Tima dhaadheer bay lahayd, faqatacat dafrat min dafaa'iriha, timaheedii qayb ka mid ah ayay jartay, way soo iibisay. Cuntay xoogaa soo heshay oo dhowr beri ah, haddana qaybtii kale ayay soo iibisay. Waxaasoo dhan waxay ku dadaalaysaa Ayuub calayhi salaam, jazaaka Allah khayr, Ayuub calayhi salaam oo ninkayga ah sideen wax u siiyaa oo u asturaa calayhi salaam. Timihii waa dhammaadeen, xoolihiina waa dhammaadeen intii yaraa ay soo heshay. Waxaa dhacday marka xoolo la'aan, deris uma dhowa, dadna ma haysta. Ilaahay buu baryey Ayuub calayhi salaam. Xaaladdaa wuxuu ku sugnaa oo dhibaatada ah oo dhibka ah 18 sano ayuu ku sugnaa. 18 sano ayuu jidhkiisa googo'naa. 18 sano ayaa dhacaanka iyo waxyaabaha ka soo baxay iyo jidhkiisa dhibaatada soo gaartay xaaskiisa ugu sabraysay oo ila socotay. Dhibka markuuna qabsado ma aha inaannu ka fikirno dadka naga sareeyo. Hadduu Alle subxaanahu wa tacaala kaa soo daahiyo ilmaha, inaad tiraahdo ma hore heblaayo sanad kastay dhalaysa, ani maxay ku dhacday? Haddii xoogaa diiq la galo, ciriiri la galo, ma aha qofka kaa sareeya inaad fiiriso nimcada haysta. Adduunka haddaad fiiriso dadka kaa sareeyo, waxaa ku gelaya mar kastaba hanqaltaag iyo sabir la'aan iyo inaadan ku qancin wuxuu Alle subxaana wa tacaala ku siiyo. Lidaalika taqwada waxaa ka mid ah alqanaacatu bilqaliil, waxa yar aada haysato inaad ku qanacdo taqwada ka mid tahay. Ilaahay wuxuu ku siiyey inaad ku qanacdo taqwada ka mid tahay. Hadduu Alle subxaana wa tacaala xanuun kugu ibtileeyo, inaad caafimaad raadsato oo haddana aad ku sabirto islaamnimaday ka mid tahay. Ayuub calayhi salaam intaa uu xanuunsanaa weli Ilaahay ma baryeen. Ambiyadu Ilaahay waa imtixaamaa, Ilaahay wuxuu imtixaamaa saalixiinta, weliba dadka aada loo imtixaamo ambiyada ka mid ah. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: ashaddu nnaasi ibtilaa'an alambiyaa uma alamhalu faalamhal. Dadka aada loo imtixaamo waa ambiyada, kadibna sida iskugu xigaan oo saalixiinta ayaa aada loo imtixaama. Sawjkaa lagugu imtixaamay, waxaa lagugu imtixaamay waxaa weeye carruurta, waxaa laga yaabaa in lagugu imtixaamo deriska, waxaa laga yaabaa in lagugu imtixaamo qaraabada, meel aad ka marta aada weyso. Intaa oo imtixaana qof kasta meel baa laga imtixaamay.
Laakiin qof kastaba waxaa muhima inuu imtixaankiisa fahmo. Qof kastaba in adigu imtixaanka Alle subxaana wa tacaala ku siiyo oo aad fahanto, kadibna aad la noolaato oo Ilaahay subxaana wa tacaala aad barido Ilaahay inuu imtixaanka kaa qaado. Ayuub calayhi salaam xaaladda uu ku jiro iyo kala go'a uu ka kala go'ay dadkii ayaa dad baa hadlay. Bini aadamka hadalka ma joojiyo. Nin baa wuxuu yidhi, laba nin baa sheekaysatayo, war ninkii Ayuub ahaa baryahani xagguu aaday? Niyo meelahaas tuulada magaalada bannaankeeda ayuu ku sugan yahay baa la yidhi. Markaasuu nin wuxuu yidhi, war ninkaa dembiguu galay badanah, dembiguu galay badanaa. Maxaa dhacay baa la yidhi. Dee 18 sanuu sidaa yahay, dembiguu Ilaahay ka galay badanaa. Xoogaa mar markay xoolaha naga baaba'aan ama wixii aan rabna aan weyno, waxaa loo beddelaa heblaayo dembi badanaa ama hebel dembiguu galay badanaa. Haddii Canada lagu soo dejin waayo oo dadkii kale oo dhan Canada loo qaado, dadku waxay leeyihiin war Ilaahay baa ka aqbalin ducada, waxa ku dhacaya ma garanayo. Qofka ku imaan sheekhu ii duceey, inkaar ba ay haysteen. Inkaar kuma haysato, wax kugu dhacay ma laha. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad rabtay haddaad ka weyso, Ilaahay ducadaada marna bannaanka dhigi maayo. Ducadu saddex weeye: Ilaahay inuu ku siiyo waxaad ka baryaysa hadda uu ku siiyo, Ilaahay inuusan ku siin uu kugu beddelo dhib kugu soo socday inuu kaa xijaabo, iyo Ilaahay inuu dib kugu dhigo ducadaada oo aad hesho maalintaad u baahan tahay fi yowm alqiyaama. Lidaalik labadii nin marka sidaa ku sheekaysteen, nin ka mid ah ayaa Ayuub u tegey. Markuu u tegayana meel fog buu ka salaamayaa. Xoogaa wuu ishayn waayey, wuxuu ku yidhi, Ayuubow, anoo nin aniyo nin kaloo sheekaysanayno ayaa sheekadana soo gashay. Marka waxaan nidhi, war ninkii dembiguu galay badana. Wuxuu yidhi, anigu sidaa miihi. Oo wuxuu ka hadlay Ayuub calayhi salaam, iska daa inaan dembi gale, haddaan arko uu yidhi laba nin oo ishaysta oo isku haysta waxyaabo kaloo adduun ah, guriga ayaan u noqon jiray, fa ukafiru canhumaa karaahiyata an yudkara Allahu ila fi xaq. Laba nin oo isku haysto oo dhaaranayso magaca Ilaahay isku haysato haddaan arko oo midba uu dhaaranayo, intaan guriga tago ayaan kafaaro bixin jiray buu yidhi, sadaqa bixin jiray. Yuu ka gudayaa kafaarad? Laba qof oo is haysato laga yaabo mid inuu qaldan yahay, magaca Ilaahay khalad ugu dhaaranayo. Sidaas ayaan sameeyaa buu yidhi, idinkuna wax kala ka hadlaysaa, laakiin Ilaahay baa aniga arrinkayga u dhiibanaya. Ayuub calayhi salaam Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka aqbalay ducadii, laakiin ducadiisu siday ahayd? Fii suurati alambiyaa wuxuu leeyahay Alle subxaanahu wa tacaala, wa Ayuuba id naadaa rabbah annii massaniya aduru wa anta arxamu araaximiin. Ayuub rabbigiisuu bari, wuxuu yidhi, Rabbiyow, dhib ayaa i taabtay, adiguna waxaa tahay arxamu araaximiin. Edabta fiiri, Ayuub hataa markuu Ilaahay baryaayo wuxuu Ilaahay u baryaaya si edeb leh. Ma odhan Ilaahow waa imtixaanta intaas igu filan, Ilaahow waan dhibtooday, Ilaahow dhibaato badan baa isoo gaartay, ma odhan. Wuxuu yidhi, Ilaahow, annii masaniya duru, dhib baa i taabtay, adiguna arxamu raaximiin baa tahay. Magacyada Ilaahay in lagu baryo Sifaadkiisa lagu baryo. Ilaahu waan ku baryo, i ajiib, adaa mujiib ah. Ilaahu waa i maqashaa, adaa samiic ah. Ilaahu xaaladdeeda waad aragtaa, adaa basiir ah. Ilaahow iga fur ama dhibka i haysto, ilbaabada ii fur, adaa fataax ah. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha, ayuu leeyahay Alle subxana wa tacaala. Ilaahay waxaa u sugnaaday magacyo wanaagsan ee fadcuuhu biha, ku ducaysta. Ilaahay wuxuu ugu jawaabay: fastajabnaa lahu fakashafnaa maa bihi min durin. Dhibkii haysta Ayuub calayhi asalaam ee dhibaatadii haysatay, Alle wuxuu yidhi: fastajabnaa lahu, waanu ka ajiibnay. Fii suurati Saad Alle wuxuu leeyahay: wadkur cabdanaa Ayuub id naadaa rabbahu annii massaniya ashaytaanu binusbin wacadaab. Xus addoonkanaga Ayuub wakhtiga Alle subxaana wa tacaala uu baryey: Ilaahuw shaydaan baa itaabta, binusbin wa cadaab, cadaab iyo dhib fara badan. Xagga shaydaankuu u tiirinaya waswaaskiisa iyo dhibku ku hayo iyo dhibaatada u marinayo. Ilaahay waa u jawaabo, wuxuu yidhi: urkud birijlika hada muqtasalun baaridun wa sharaab. Suuraddii kale, fi suurati Alambiya, wuxuu yidhi: fakashafnaa maa bihi min durin wa aataynaahu ahlahu wa midlahum macahum raxmatan min cindina wadikraa lilcaabidiin. Wuxuu leeyahay waanu ka faydnay dhibkii haystay, waxaanu siinay ehelkiisa oo carruur kalea la siiyey, wa midlahum macahum, iyo kuwo kale oo waxa weeye waa loo labalaabay weeye, raxmatan, naxariis xagganada ka ahaatay, wadikraa, iyo in ay xasuus u noqoto, lilcaabidiina, kuwa Alla caabudaya. Oo Ayuub maadaama uu nebi yahay, dhibkaana uu maray, adiguna waa mari kartaa, aniguna waa mari karaa. Ee see ula tacaamulnaa dhibaatooyinka maalin kastabana qabsanayo? Sabir iyo naxariista Alle inaanan ka quusan. Ayuub calayhi salaam Ilaahay markuu imtixaamay 18 sano, Alle wuxuu leeyahay: raxmatan min cindina, waanu siinay markaanu ka fidnay dhibaatada, naxariis xagganada ka ahaatay ayaanu u siinay intaa iyo khayrka faraha badan. Ma laga yaabaa Ilaahay inuu dhib imariyo ee Ilaahay inuu imtixaamo asagoo jecel? Haa, waa laga yaabaa. Ma laga yaabaa Ilaahay naxariistiis daraaddeed inuu i imtixaamo? Haa, waa laga yaabaa. Lidaalika in badan baa la arkay dadka ka mid ah markuu Ilaahay xoogaa dhuujiyey oo u imtixaamay, xagga Rabbi u soo noqdeen. Naxariis soo maaha? Gabarh baa marka horeba waxaa weeye laga kari waa: war xijaabka xiro, war sawirada aad soo dhigaysay meelaha iska ilaali, walaalay, waxa waye waxaa iska ilaali. Maalintii dambaa jinni ku dhacay gabadhii, waa suuxdaa, ilbaa ku dhacday, culumaha loo yeeraa la yidhi, qur-aan badan baa lagu akhriyey, waa lagu akhri. Waxaa la yidhi: haddaad rabto inaad caafimaaddo, Aayatul Kursi akhriso oo salaadaha waxba ha ka tegin oo xijaabkaada xiro oo qur-aan ka badi oo adkaarta akhriso. Gabadhii waxaa la arkaa adkaarta haysaa. Naxariis soo maaha? Xanuunka Alle subxaana wa tacaala uu u keenay naxariis miyaa mise maaha? Waa naxariis. Haddii ka war Allu iska sii dayn lahaa oo gabadha munkarkaa iyo waxa iskaga sii jiri lahayd, waxaa laga yaabaa inay meel xun ku dambeyn lahayd. Marka marmar dhibaatooyinkana qabsanayo waa naxariis xagga Rabbi ka ahaatay. Alle wuxuu eegayaa goormaad soo noqon doontaa. Alle wuxuu eegayaa goormaad khushuuci doontaa, sida Nebi Ayuub calayhi salaam uu khushuucay. Wuxuu leeyahay Alle subxaana wa tacaala: urkud birijlik haada muqtasalun baaridun wa sharaab. Lugtaada dhulka ku dhufo. Waxay leeyihiin culummadu axaadiis ku sugan Saxiix Ibni Xibbaan iyo hayrihi, Sheekh Albanina uu tasxiixinayo. Wuxuu yidhi maalin buu wuxuu u baxay Ayuub calayhi salaam, xaaskiisaa qaban jirtay, ma socon karo. Markuu xaajadiisa soo gudanayo, intay qabato duurka Ee geyso ayay ka soo laaban jirtay. Marka wuu daahay, aad buu u daahay. Waqtigaa marka isagoo qabaysanayo ayuu Alle subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: lugtaada dhulka ku dhufo, dhagaxa ku dhufo lugta. Biyaa soo burqaday. Muqtasalun baaridun wa sharaab, waa biyo aad ku qabaysanayso, qaar ka mid ana cabayso. Sidii buu sameeyey, biyihii qaarna wuu ku qabaystay, qaarna wuu cabbay. U fiirso, Alle subxaana wa tacaala kun fayakuun weeye. Ilaahay hadduu caafimaad kula doono, Ilaahay hadduu kula doono dhibkaa ku jirto inuu kaa saaro, waa hal daqiiqo iyo ilbiriqsi ayaa wax kastaba Alle subxaana wa tacaala kaa kaxin karaa. Ee Ilaahay aamin wey sheekadu. Waxa weye Ilaahay subxaana wa tacaala rumay. Nebi Ayuub calayhi salaam biyihii markuu ku qabaystay oo uu cabbay, jirkiisoo dhan baa isbedelay. Wuxuu ku soo noqday Ayuubkii horay, 18 sano ka hor ayuu ku soo noqday. Markuu soo baxay ayaa xaaskiisa aragtay. Markaase waxay ku tiri: war ninkii nebigii Ayuub ahaa oo Ilaahay uu imtixaamay ayaa xagga jiree, ma aragtay? Isagii bay la hadlaysaa. Markaasuu ka aamusay. Waxay tiri: waa u eg tahay waagii uu fiicnaa, adigu ku ekaa. Markaasuu yidhi: waa aniga. Way qaadan kari weyse. Ayuub calayhi salaam Ilaahay waa caafimaad buu siiyey, dhibkii oo dhan waa ka qaaday. Alle subxaana wa tacaala wax kasta waa u soo celiyey. Xadiisku wuxuu sheegayaa: kaana lahu andaraan, andarun lilqamxi wa andarun lilshaciiri. Wuxuu lahaa laba stoor. Andarku waxaa la yidhahdaa waa stoorka, waa meelaha maaragtay cuntada lagu kaydsado. Mid qamadi iyo mid kaloo waxa waye bur ayuu haystay. Ilaahay subxaana wa tacaala fabacata Allahu saxaabatayni, laba daruur ayuu Alle subxaana wa tacaala soo diray. Markaasaa daruurihii, falamaa kaanat ixdaahumaa calaa andari alqamxi afraqat fiihi adahaba xataa faad. Stoorkii qamadida ay ku jirtay ayay daruurtii waxay ku daadisay dahab ilaa stoorkii uu buuxsamay. Stoorka marka ma aha mid kor ka xiran, waa mid banaanka ku yaalo aada u weyn. Dahab buu Alle subxaana wa tacaala buuxiyey. Kii kalena sidoo kale fida ayuu Alle subxana wa tacaala buuxiyey. Xadiiska Abu Yaclaa soo saaray, Ibni Xibbaan iyo kheyrkiisaba. Sheekh Albanina wuxuu yidhi xadiisku waa xadiis saxiixa. Ayuub calayhi salaam 18 sano kadib Ilaahay subxaana wa tacaala wax kasta waa ka dhaqay, wax kastana waa siiyey, laakiin muxuu ku gaaray? Sabir buu ku gaaray. Sabirku dhowr qayb buu u qaybsamaa. Haddaad sabirto laakiin sabirkaada uu kuu raaco, dee Ilaahay baa imtixaan, maxaan sameeyaa? Sabirkaada uu kuu raaco jazac, waad sabirsan tahay, dhinaca kalena waa qomamaynaysaa, dhinaca kalena waa ishtakoonaysaa. Maanta oo dhan dadkii baa u sheeganaysaa. Dhib yar hadduu ku soo gaaro xamili kari maysid. Wax haddii ku soo gaarna waxaa leeda: anigu maxaa igu dhacay? Sanadkoo dhan ba waxaad la soo kacaysaa caafimaad. Hal subax ayaa waxaa laga yaabaa in madaxa ku xanuuno oo aad soo kacdo adoo madaxa ku xanuunayo ama dhabarka lagaa hayo. Guriga markaad soo kacdo ayaa dadkao dhan waxaa leedahay: madaxaa laiga hayaa saake. Suuqa markaad u socdo, gabadhii kaa hor imaado, madaxaa laiga hayaa. Masaajidka markaad timaado, war maanta madaxaan ka jooga Ilaahay. War Ilaahay caafimaad buu ku siiyey intaasoo sano, ama caafimaad buu ku siiyey intaasoo bilood. Hal maalin Alle subxaanahu wa tacaala ma aragta keliya xanuun kuu keenay ayaa ishtakoonaysaa oo dadka oo dhan u sheeganaysaa. Marka Ilaahay ku xamdi khayrka uu ku siiyey, nicmooyinka uu ku siiyey, waxyaabaha wanaagsan uu ku siiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkaa khayr fara badan buu kugu bedeli, ama dhibkaa ku qabsaday khayr fara badan ayuu ma aragtay Alle subxaana wa tacaala kugu bedelin. Abi Hurayra wuxuu leeyahy, xadiiska Bukhaari uu soo saaray, Baynamaa Ayuub yaqtasilu curyaanan khara calayhi rijlun jaraadin min dahab fajacala yaxthii fii thawbihi fanadaahu rabbuhu ya Ayuub alam akun aghnaytuka cama taraa qaala balaa yaa rabbi walaakin laa ghinaa can barakatik. Iskadaa dahabkii buuxsamay meelihii iyo istooradii, isagoo mar qabaysanaya ayaa Alle subxaana wa tacaala wuxuu u soo diray dahab ayax aamudo, sida ayax oo kale u socdo. Markaasuu fa jacala yaxfii fii thawbihi, maradii meesha u taalay buu haddee dahabkii qabsaday Ayuub calayhi salaam. Ilaahay baa la hadlay, markaasuu wuxuu yidhi: yaa Ayuub, Ayuubow, alam akun aghnaytuka camaa taraa, soo kaama qinansiin oo Alle subxana wa tacala wuxuu ku yidhi soo kuma siinin wax kugu filan Ayuubow oo kaaga filan waxaas hadda aad qabsanayso dahabkaa yar ah, xoolo badan soo kuma siin? Markaasuu wuxuu yidhi: haa Rabbiyow, walaakin laa ghinaa lii can barakatik, barakadaada kama deeqtoomo, waa barakadaada Allow. Bukhaari ayaa wariyey xadiiska, waa xadiis saxiixa. Ka Nebi Ayuub calayhi salaam, walaalayaal, xaaladaha uu maray iyo dhibka uu maray waxaanu ka qaadanaynaa sabir iyo naxariista Rabbi inaanu ka quusan. Alle wuxuu leeyahay: innaa wajadnaahu saabiraa, waxaanu helnay inuu yahay mid sabir badan. Nicma alcabdu innahu awaab, addoon wanaagsan buu ahaa oo haddana xagga Rabbi u noqdo mar kastaba. Ilaahay subxaana wa tacaala, walaalayaal, imtixaankiisa aan ku sabirno, naxariistiisuna yaanan ka quusan, ducadana aanu badin. Oo qofka ha ducaysto, gabadha yar ha ducaysato, maamada ha u ducayso ilmaheeda, yaysan habaarin laakiin ha u ducayso. Haddii ay kaa xanaajiso gabadha ama ilmahaada hadday kaa xanaajiyaan, ha habaarin ee u duceey. Habaarka intuu afkaada qaban lahaa, waxaad tiradaa Ilaah ku soo hanuuniyo, Ilaahay ha kuu dambi dhaafo. Iska ilaali markaad xanaaqsan tahay carruurta inaad ma aragtay habaarto ama afkaada inay ka soo baxaan waxaan ficnayn. Sabirka iyo ducada iyo khayrka inaanu badino ayaynu u baahano, walaalayaal. Waxyaabahaan ka helayn waxaa weeye hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala imtixaan ku imtixaamo, dembigaadu Alle kaa dhaafayaa. Nebigu salawatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahy xadiiska Bukhaari ku sugan: maa yusiibu lmuslima min nasabin walaa wasabin walaa hamin walaa xusnin. Muslimka ma asiibo min nasabin dhib, walaa wasabin walaa xanuun, walaa hamin walaa ham, wax maaragtay uu baqaayo inuu dhaco, ka baqaayo inuu dhaco, walaa xusnin ama murug, walaa adan dhibaato, walaa ghammin diiq iyo ciriiri. Waxaasoo dhan qofka muslimka kuma dhacaan. Xataa ashawkati yushaakuhaa, xataa ashawka qodaxda mudayso, ilaa kafara Allahu biha min khataaya, ilaa Alle subxaanahu wa tacaala qofkaasi dembiyadiisa ayuu uga dhaafaa. Dhib kugu dhacaya ma laha ilaa Alle subxana wa tacaala dembi dhaaf buu kaaga dhigaya. Wa minhaa rafcu lmansila, waxaa ka mid ah sidoo kale Ilaahay subxana wa tacaala mansiladaada inuu kor u qaado fi ljanna. Haddaad ahayd dadka ahlu jannada ka galaya meesha hoosay, dhibaatada iyo waxa aad marayso ayuu Alle subxaana wa tacaala kor kugu qaadayaa ilaa aad jannada ka gasho, meelaha ma aragtay oo ugu sarreeya aad ka gasho. Waxaa ka mid ah sidoo kale idhaaru nnaasi calaa xaqiiqatihim, dadka inaad kala garato oo ma aragtay dabeecadahooda ay soo baxaan. Qofkii ku jeclaa marka horay oo ku soo booqan jiray oo kugu jeclaa xoolaha ama sheekada ama shaahaada macaan guriga ama wanaag kale kugu jeclaa, markii aad xanuunsato oo aad dhibaatooto oo xoolihii kaa dhammaadaan oo waxba aadan haysan, qof waxaa garanaysaa dadka xaqiiqda kuu jeclaa oo walaalahaada ahaa iyo dadka kala garanaysaa. Marka dhibaatada ma mar aan helayno iyo waxyaabaha annaga nala soo darsaayo, waxaanu fahmaynaa oo kala garanaynaa dadka asxaabta runta ah iyo dadka kale aan kala garanaynaa.
Intaas ayaan kusoo koobaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in dhibaatooyinkan haysto inuu Alle subxaana wa tacaala naga dulqaado, Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkiisana waafajiyo, fii jannaatihi jannaati alfirdows naga waraabiyo. Rabbi waxaan ka baryaynaa dembigeena inuu dhaafo, dembiga waalidkeena dhaafo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa adduunyadana wanaag inuuna siiyo iyo khayr iyo wax kastoo wanaagsan, aakhirana wanaag inuu Alle subxana wa tacala na siiyo, yowma alqiyaama naarta naga badbaadiyo. Wsala allahuma calaa khayri khalqi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.